Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka SBC ee ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukun ku riday rag lagu eedeeyay inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo deeq biyaha gaarsiiyey deegaano hoos yimaada gobolka Karkaar. Culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo kulan ay isugu yimaadeen ugu duceeyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddo dhex mari doonta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: Ciidamada dalka Suudaan oo fashiliyey qarax la rabay in loola beegsado caasimadda dalkaasi. Iyo banaanbaxyo looga soo horjeeda Mareykanka oo ka soconaya Mexico. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu door karoon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xukun ku riday rag la sheegay inay ka mid ahaayeen raggii dilalka ka geysan jiray magaalada Boosaaso. Wariyaheena Axmed Nuune ayaa warkan noo diyaariyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay eedeyn loo soo jeediyey dhalinyaro toddoba, islamarkaasna lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalada Boosaaso, iyagoona la sheegay in dhallinyaradaasi ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dhallinyaradan ayaa waxay sheegeen inaysan ahayn Al-Shabaab, islamarkaasna ay weligood la shaqeen, iyagoona arrinkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxa weye, waxaad sheegaysaa ma aqaani, cadaalad baan u baahan. Adigu 2 maalmood markii la wareystay, baddaa la geeyey, wax walbaa lagu sameeyey. Anigu waxna ma garan. Walaalkeyna dembi ma leh, anna dembi ma leh, taas waa xaqiiq. Walaalkay haddaad qiraal ku haysaan ama sawirka keena ama macnaha walaalkay waa ka tayda. Anigu saasaan meesha ku imi, anigu walaalkay doonaya.
Xiriiraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dhallinyaradan ay yihiin guruub isku xiran, islamarkaasna ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyagoo magaalada Boosaaso ka fuliyey dilal qorshaysan oo loo geystay madax ka tirsan dowladda Puntland.
Joogta garsoorkiibaa joogo, cadaalad in la helo waanu idinku raacsannahay. Arrin baase meesha taal. Eedaysanayaasha kale ah Cali Ismaaciil Cali iyo ninka la yidhaahdo Xasan Aadan Xasan waa qiraal confusion ah, waa qiraala kan la yidhaahdo garsoore horta. Ma aha wax qof kale ka qoray, ma aha wax boliis ka qoray, ma aha wax hay-adi ka qortay, ma aha cid kale waxay ka qortay. Waa wax ay iyagu iyagoo miyirkooda iyo maankoodu dhan yahay, baaluq ah, mukhtaar ah oo maskaxdoodu dhan tahay, waa wax ay ka hor qoreen maxkamad horteed. Ma aha in hadalka si dadban iyo difaacu inuu yahay wax nidaamka waafaqsan baa la rabaa. Arrintu horta waa taase, maaha waxaan anigu saaray ama cid kale saartay.
Dhegeysi kadib, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka ay mutaysteen dhallinyaradan toddobada ah.
Maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka ay bixiyeen Eedeysanayaasha qaybtood, isla markaana ay markhaatiis ku yihiin isla eedeysanayaashu. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobada iyo qodobada loo gafay, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto, maxkamaddu markii ay u caddaatay ciddii gacanta lahayd, ciddii gacan siisay, ciddii fulisay, siday u kala qaybqaybsanaayeen, ciddii lahayd meesha meheradda lahayd, meesha ay waxay ku xukuntay maxkamaddu shareecada Islaamka. Nuuraddiin Axmed Samatar Deerow, ina Xaawo Aadan Cabdi, ina Safiyo Muxyidiin, 22 jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Ayuub Yaasiin Cabdi Maxamuud, ina Faadimo Axmed Ibraahim, 32 jir ah, ku dhashay magaalada Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cali Ismaaciil Cali Cali Axmed Gaab, ina Faadimo Cabdiqaadir Cabdisamed Cabdisalaan, 20 jir ah, ku dhashay Imaaraadka Carabta, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Xasan Aadan Xasan Maxamuud Kaalkacow, ina Raxmo Muxyidiin Macalin, 22 jir ah, ku dhashay magaalada Baydhabo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdixakiin Maxamed Aweys, ina Batuulo Cismaan Mayow, 24 jir ah, ku dhashay Afgooye, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxamed Yaasiin Maxamed Cabdi Maxamuud, ina Faadumo Ibraahim, ku dhashay magaalada Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Daauud Cali Daauud Siciid Sahal Xasan Labasuule, ina Farax Xasan, 18 jir ah, ku dhashay Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cali Gaab waa ninka geystay gacan ku dhiiglaha dilay taliyaha ciidanka booliska. Ninka la yidhaahdo Maxamed Yaasiin waa ninka uu tashkiiliyey, walaalkiisu tashkiiliyey. Nuuraddiin waa ninka meheradda lahaa, Deerow meheradda uu lahaa, sida u kala baxbaxaanayn. Cabdixakiin isagana waxa lagu eedeeyey dilkii agaasimaha madaxtooyada. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka, aayadda Qur-aanka ee Suurat Almaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi lcadaabi walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aayadda 34aad ee isla Suurat Almaa'ida iyo aayadda 7aad ee Suurat Almaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay u cuskatay aayadda 177 ee Suurat Albaqara iyo aayadda 178 ee Suurat Albaqara. Xukunkan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah. Ciddii aan ka qaadan waa ku dhaqangelaya. Wabilaahi towfiiq.
Horey uma jirin shaacin loo shaaciyey in la hayo raggii ka dambeeyey dilalkii laga fuliyey magaalada Boosaaso, kuwaas oo loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Guddiga amniga gobolka Bari ayaana sheegay inay ku raad joogaan raggii falalkaasi ka geystay magaalada Boosaaso. Hase haatee waxaa ku cusub shacabka ku dhaqan Puntland in maanta la xukumo toddoba dhalinyara oo lagu soo eedeeyey inay ahaayeen kuwii dilalka ka fuliyey magaalada Boosaaso. Mana jirin wax hub ah oo la hor keenay maxkamadda oo lagu caddaynaya in dhallinyaradaasi ay yihiin xarakada Al-Shabaab. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, waxaana la sheegayaa inay cudurkaasi dad u geeriyoodeen. Wariyaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkan Garowe nooga soo dirtay.
Tirada dhimashada 11 qof oo sagaal ka mid ay caruur ahaayeen iyo laba qof oo waayeela ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii cudurka shuban biyoodku ka dilaacay kaamka Shabeelle oo ka mid a kaamamka barkacyaasha magaalada Garoowe. Sababaha loo aaneynaya inuu cudurkani halkaasi ka dhasho ayaa ah nadaafad darro ka jirta deegaanka iyo suuliyada oo buuxsamay. Shir looga xalgaaraya xanuunkan laguna ciribtirayo qashinka ayaa waxaa wada yeeshay maamulka degmada, wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiyaasha kaamka. Gudoomiyaha kaamka Shabeelle, Maxamed Cabdiqani Xaaji, ayaa ka hadlay shirkan iyo xanuunka ka dilaacay. Wakiilka wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe oo goobta ku sugnaa xilliga aan tagnay ayaan wax ka weydiinay xanuunka ka dilaacay kaamka iyo doorka ay ku yeelanayaan.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen ugu duceeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa Dhadhaab nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Guuleed.
Culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay kulan ay isugu yimaadeen waxay hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 8-dii bishan aan ku jirnay ee Febraayo xilkaasi loogu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana ay culimmada hambalyo kadib ay talooyin muhiim ah hawada u mariyeen madaxweyne Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed.
Annagoo ah odayaasha iyo culimada xeryaha qaxoontiga dalka Kenya, Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, waxaanu halkan uga direynaa hambalyo iyo duco madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabkiisa. Ilahay horta marka hore waxaanu u baryanaa xilkaa uu qaaday Ilaahay subxaana wa tacaalaha. Madaxweyne, waxaanu baryanaa xilkaa aad qaaday Ilaahay subxaana wa tacaalaha inuu kuu sikhiro mas-uuliyadda aad qaaday, oo Ilahay subxaana wa tacaalaha uu maaragtay uu kugu garab galo.
Ikhwati almuslimiin, halkan waxaan rabnaa kelmad inaan kasoo jeedino annagoo ah ku nool culummada xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaabeed. Waxaan rabnaa kelmad inaan kasoo jeedino halkan oo aan miidiyaha u marino shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan iyo madaxweynahooda cusub ee ay doorteen, iyo tawjiihaad ummadda anfacaya ama madaxweynaha anfacaya ama shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan anfacaya. Ta ugu horeysa oo u baahan shacabka inay ku dadaalaan, midda koowaad ee annagu aan leenahay ka culum ahaan waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka la doortay waan soo dhaweynaynaa, hambalyana waan u diranaa. Qodobka labaad ee aan ku xijinay waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, si fiican bay caalamka uga soo dhaweeyeen. Soo dhaweynta waxaa loo baahan yahay in lagu daro waxaa leeyahay adducaa. Ninka madaxweynaha ee ra'iiska ee dalka hayo macnaheedu maaha in durbaan keliya loo tumo, muusika loo ciyaaro, howlaha la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in loo duceeyo, waayo muhiimaddu waa ducada. Allah subxaana wa tacaala baa yaqaana qofka maslaxadda gacantiisa ay ku jirto iyo qofka kale, Rabbi subxaana wa tacaala kala garanaya. Marka qof kastoo Soomaali ah, hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu masaajidka joogo iyo hadduu safar yahay, shaksi kastoo Soomaaliya dhibku ina wada taatay, waxaa loo baahan yahay in loo duceeyo madaxweynaha oo duca caama oo loo diro oo aan culimada keliya lagu hadlayn. Qodobka labaad ee looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye in lala shaqeeyo. Shaqada waxay ka bilaabanaysaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo dhisi doono golaha xukuumadda, golaha shacabka Soomaaliyeed dhammaantood si daacad ah in gacmaha la isqabsado oo looga shaqeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guul taariikhi ah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo suurtageliyey inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne noo noqdo. Waxaa ammaan iyo bogaadin iskale baarlamaanka Soomaaliya oo runtii u hiiliyey shacabka Soomaaliyeed, kana turjumaya dareenkii shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankii shacabka Soomaaliyeed, noona doortay qofkii aanu muddo aad iyo aad u dheer aanu sugaynay baa ammaan iyo bogaadin iskale. Waxaan marka kula dardaarmayaa madaxweynaha, dardaaran yar ayaan u gudbinayaa. Qodobka koowaad, waxaan leeyahay meeshii ay mareen hogaamadii hore ka horreeyey iyo madaxdii hore ka horreysay inuusan marin, wadadii ka duwan inuu ku maamulo ummadda Soomaaliyeed, oo shacabku taageerada uu u fidiyey iyo soo dhaweynta loo fidiyey inuu maamulkeedii la yimaado waan kula dardaarmayaa. Waddo ka weecsan wadadii hore inuu maro ayaan kula dardaarmayaa.
Maxamed Faarax Guleed, raadiyaha TV-ga SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Iyadoo maalmahan ay socdeen banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa banaanbaxaasi mid la mida waxaa lagu qabtay degmada Caluula ee gobolka Gardafuul.
Banaanbaxan oo lagu muujinaya taageeridda ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u qabaan dadweynaha ku nool gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa ka dhacay degmooyinka Caluula iyo Baargaal. Banaanbaxan oo ahaa mid shucuur wata ayaa waxaa si wada jira uga qayb qaadanayay maamulka gobolka Gardafuul, ciidamada difaaca, dhallinyarada, haweenka iyo ardayda wax ka barata degmada Caluula. Dad kala damaashaadayay guushii taariikhigaheed ee Farmaajo 22 musharax ee la tartamaysay uu ka soo baxay ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka ee degmada Caluula ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu si cadaalada ugu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed.
Ku maqan oo hawlihii deegaanka iyo hadeela waa ku iyo bulshada ee ku maqan, maadaama marka xoogaa ay soo daaheen, waajibka innagayna saaraa waxaa weeye inaynu gudbinno ra'yigeenna inagoo ka turjumayna deegaankaynu joogno, dadkeenna iyo bulshada Soomaaliyeed oo ku dhan.
Mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed saddex shay baa dilay. Waxaa dilay qabyaalad, waxaa dilay dhallinyaradii oo waddanka ka barakacday, shaqo la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo cadaalad la'aan ayay dhallinyaradu u tagtay. Waxaanu doonaynaa marka u horraysa cadaalad inaad waddanka ku soo celiso, mar labaadkana qabyaaladda inaad waddanka ka saarto. Gobolladu, maamul goboleedadu waxay ku dhisan yihiin qabyaalad.
Siciid Camaash oo ka mid ah ciidamada difaaca ee degmada Caluula ayaa sheegay inay qoraxda u taagan yihiin madaxweyne Farmaajo taageeridiisa oo dhisaya ciidan qaran ee Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay madaxweyne, annagoo ah ciidankii Soomaaliyeed, annagoo ah ciidankii dadka iyo dalka iyo dadka, waan ku taageeraynaa, waan ku soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan horey kaaga baranna muddo 6 bilood ah inaad dalka iyo dadka kulliba u adeegto. Annagoo ciidankii gobolka ah oo jooga cirifkii ugu dambeeya qaaradda Soomaaliya oo magaalada madaxiisa Caluula, waxaan leenahay waan ku soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne. Garbahaagaan joognaa, diyaar waxaan u nahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna daafacno. Waxaan diyaar u nahay inaan maanta tuutaha maanta waxaa u xidhannahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna daafacno.
Banaanbaxan ayaa qayb ka ahaa banaanbaxyo lagu qabtay laguna taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sagaalka gobol ee Puntland iyo guud ahaan gobollada Soomaalidu ee degto. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso. Dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen saldhigga militari ee laga dhisayo degmada Berbera ee Somaliland. Warkan waxaa nooga soo diray Ceergaabo waryaheena Cabdirasaaq Xaaji.
Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo qaybaheeda kala duwan ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen fagaaraha beerta xurriyadda magaalada Ceerigaabo waxay halkaas ka taageereen go'aankii maalintii shalay golayaasha baarlamaanka Somaliland ay ku ansixiyeen saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland magaalada Berbera ka siinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana xubnihii madax dhaqameedkii, guurtida kale, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Saldhigga Berbera laga bixiyey ee militari ee ay ansixisay dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, haddii dowladdu ansixisay taageerun baa laynooga baahan yahay. Waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa annagu.
Waxaannu halkan taageero ballaadhan oo mug iyo miisaan looga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, tallaabadii geesinimada lahayd ee ay ku dhaqaaqeen.
Saldhigga Berbera waa taageeraynaa, aad iyo aad baannu u taageeraynaa. Wuxuu nala yahay annagu arrintaasi inay arrin tahay aad u fiican.
Saldhigga Berbera oo aanu aragno horumar iyo maalgelin baanu taageeraynaa. Waxaanu mar labaad taageeraynaa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee shalay sida aad ugu fiican u ansixiyey.
Halkan Ceergaabo qudha ma jirta, Sanaag oo dhan baa joogtaa, gobolkii Sanaag baa ku dhan.
Anigu xafladdan Garadag baan uga yimi, jiif caaqil reer Garadaga baan ahay. Madaxweynaha, labada gole ee golaha guurta iyo golaha baarlamaankaba waxaan ugu hambalyaynaynaa saldhigga Berbera ee ansixiyada militariga ah, waanu soo dhoweynaynaa.
Halkan maanta waxaan u taagannahay oo dadweynahan reer Ceergaabo uu isugu soo baxay dhammaantood inay taageeraan saldhigga gobolka Saaxil ama Berbera uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ama xukuumaddu ay kula heshiisay Imaaraadka Carabta. Waxaan u aragnaa saldhiggaasu inuu qayb ka yahay ictiraafka Somalilan. Waxaan kaloo u aragnaa inuu qayb ka yahay nabadgelyada badda cas. Waxaan kaloo u aragnaa inuu saldhiggaasu qayb ka yahay bixintiisu maalgelinta dekedda Berbera iyo airportka Berbera.
Waxaanu taageero halkaa uga fidinaynaa go'aankii ay golaha guurtiga iyo golaha wakiiladu ay ka qaateen saldhiggii ee laga siiyey Imaaraadka gobolka Saaxil, kaasaanu u aragno inuu yahay waxtar ku soo kordhaya dalka Somalilan.
Haddaannu nahay cuqaasha reer Ceerigaabo ama degmada gobolka oo dhanba, waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baannu leenahay.
Saldhiggaa laga bixiyey dekedda Berbera, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo labada goleba go'aan geesinimo la qaadateen, aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Waxaannu hambalyo iyo bogaadin iyo aanu u diraynaa iyo taageero labada gole, madaxweynaha go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen waannu ku hambalyaynaynaa.
Waxaa meesha la isugu yimi waxaa weeye farxaddaa shalay meesha ka dhacday Hargeysa ahayd gacantaaggii loo taagay arrintii madaxweynuhu keenay iyo xukuumaddu labada gole ay u keeneen.
Waa ku taageersannahay labada gole iyo guurtidu iyo madaxweynuhu arrintaa ay ansixiyeen haddaan u arkeen.
Waxaanu si mug iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa xukuumaddu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garhwadeenka ka yahay go'aankii geesinimada lahaa uu gaadhay. Madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jiro, dowladdu dadkeeda iyo dalkeeda iyadaa ka mas'uula.
Waynu dirannay, waa madaxweynaheennii, cod khayral caadi aynu siinay. Ma aha inaynu oday maqaaxi fadhiya iyo islaan caanalaya halkan ka adimaan. Waxa weeyaan waanu taageersanay, waananu ku hambalyanayna.
Salaamaynaa madaxweynaha iyaga Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Baarlamaanka waxaanu leenahay guul ayaa ka gaadheen. Madaxweynahana waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay, dalka iyo dadkuba adigay ku rabaan, dadkuna adiga ayay ku doorteen. Go'aanka aad soo saartayna waa la raacsan yahay. Maxay ahayd mabda'aaga waxaanu leenahay guul.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay kulankaasi kasoo qayb gala ayaa isaguna hadaladii uu fagaaraha ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha qaranka ayaa loo doortay hoggaaminta dalka, isagaa loo doortay. Codkaa siiseen baynu aynu siinay baynu ogeyn. Haddii kuugtu badato maraqu baxmaada. Ma aha nin waliba inuu yidhaahdo anaa amiir, anta amiir. War markaaga sug haddii ilaahayba uu kuu qoray. Aniga oo ah guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee gobolka, waxaan uga digayaa dadka shuqashuqaynaya nabadda.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan noo soo diray.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo qulqulayay qaxooti ka soo barakacay degmada Tiyeeglow deegaana hoos yimaada oo dhowaan Al-Shabaab ay dib ula wareegteen. Xaalad ba'an oo isugu jira macluul iyo biyo la'aan ayaa halkan ka jirtay, waxaana maanta soo booqday xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo wafdi kale uu hogaaminayey, waxayna degmada ay soo indheindheeyeen xaaladaha ka jira, waxayna 20,000 oo dollarka Maraykanka ay guddoonsiiyeen maamulka gobolka Bakool si dadkaasi wax loogu qabto.
Lacag 20,000 ah waxaa jirtay hadda kahor fundraising aan ku qabanay Jaziira. Lacag waxaa lagu dhawaaqay ilaa 160,000 oo dollar in maxaa la dhahay loo geeyey dadka dhibaataysan ee biila-aanta haysata iyo shubanka ah. Waxaana soo gaaray $60,000. 60-kaas kun ayaa 20,000 aan ka soo qaadnay, saddexda gobolaa loo kala qeybiyey. 20-kan waxaan hadda aan siinoynaa maxaa la dhahay guddoomiyaha Bokol, gobolka Bakool. Waxaan rabnaa inuu naga guddoomo. Waxaa kaloo jirta dadkii ballan qaaday lacagtaas tirada badneed ilaa ay hadda ma bixinin. Waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bixiyaan si loo gaarsiiyo dadka dhibaatada ay haysato. Lacag 60,000-aa la dhiibay, 100,000 ayaa dhiman. Taasna waa markhaati waaye. 20-kan kun waxaan u keennay guddoomiyaha gobolka Bakool.
Sidoo kale xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar waxa uu booqday xarunta maamulka gobolka Bakool, halkaasi ay joogeen boqolaal shacab oo kasoo barakacay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi oo xilligan la jahwareersan Abaaraha, biyo la'aanta iyo go'doonka ay ku jiraan degmooyinka gobolka Bakool. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, ayaa dhankiisa sheegay inay sii laba jibaarmayso dhibaatooyinka bani'aadinimo ee haysta dadka ka soo barakacay.
Hildhibaan hakadhoow anta wayba rooge hataa argo hayte antan iyo kubadan magaalada ka jaran umatagna argo hayte adii bimeel geendhante arrintiya wayba fadaan kaildhaangnada noo jeeyta adoo eedkiin kama naqaana. Waa markii koowaad hildhibaannin kooy oo dowladda ka tirsan oo hana boogada adu waaye eedaa kiin kama naqaana adii wafdiga maadbilaarngaa kiinki jeediyaana wayba fadaana geeka anaa taarigdaada galle reerba koonaadan galle walaayada tabarta ee iyo awoodda ee dowladdana kaildhaangan jeeyta umataganta ka baaba'ayta eeda anag maasantoona ka dhawaayan.
Anoo fursaddan ku faa'iidaysadaw, danaha Soomaaliyeed waa isku duubnida, dalkeena horumarkiisa waa doorashada xaqa. Dadkeena waxay doonayaan bulshada diyaar u tahay Maxmed inuuna daadaheeyo oon dabagalna dalka hoggaankiisow, qaranka daaficiisow, daryeele ummadeenow, Maxmeedow ku dooranay.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa dhankiisa shacabkii halkaasi ku kulansanaa la hadlay, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha deeqda bixiya ay kala hadli doonaan xaaladda gobolka go'doonsan ee Bakool, isagoo sheegay in xildhibaanada iyo dowladda ilgooni ay gobolkaasi ay ku soo oogi doonaan.
Waa ujeedaan, dadkan waa dadkii gobolka Bakool ka tirsanaa, shanteeda degmo ka mid ahaa waaye. Dadkan arkaysaan dad soo qaxay waaye oo waxay ka soo qaxeen badanaa degmada Tiyeeglow iyo Buurdhuxunle. Buurdhuxunle waa la socotaan, shalay meedaraad waxaa ku dhimatay 13 qof oo shubanbiyoodka ay u dhinteen waaye. Dadkii biila'aan ay la soo carareen, dagaalada sokay daraaddeed ay la soo carareen. Dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga abaaraha oo hadda lacag aruuriya, lacagtiina haayo, ummaddan ay ka baahan tahay. Ummaddan waxaa waaye biila'aana haysato, caafimaad xuma haysto, shubana haysto, waxaa haysto maxaa la leeyahay raashin maba leba. Waa degmada keliya ee go'doonsan waaye oo tuulo tuulo u gudbaysa aysan jirin. Maxaa la leeyahay, waa go'doonsan tahay, diyaarad bisa lagu imaan karaa. Markaan waxaan u sheegaynaa hay'adaha samafalka siiba WFP ah inay u
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu dhagax dhigay waddo 1 mitir ah oo dhex mari doonta degmada Waaberi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay weliyaan ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa maanta dhagax dhigay waddo 1 kilomitir ah oo dhex marta saddex waax oo ka tirsan degmada Waaberi, si xaafadaha degmadaasi looga helo wadooyin ay maraan gaadiidka gurmadka degdega ah ee ka shaqeeya caafimaadka iyo sidoo kale dabdemiska. Dhagax dhigga kadib ayuu saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana uu sheegay in hirgelinta dhismaha waddadani ay iska kaashanayaan maamulka degmada Waaberi, shacabka iyo ganacsatada, waana wadda halboolo u ah buu yidhi dhaqdhaqaaqa degmadaasi.
Waddadan maanta aan furayno oo aan hadda dhagaxa dhigayno waa wadda 1 kilomitir ah ee meel kasta isaga timiday inaan dib loo dayax tiro. Dadweynaha degmada gobolkan degmadan Waaberi deganayna isu xilqaameen, annagii ka maamul ahaanna aan abaabulnay. Farxad iyo reeran ayay noo tahay, waxayna tusaysaa inay shacabku ay bislaadeen, ay diyaar u yihiin dalkooda inay dib u dhistaan, qaybna ay ka qaataan. Degmada Waaberi waxay caan ku eeday ilbaxnimada iyo xadaarada ay caan ku eeday. Ilbaxnimadoodina waxay keentay inay waddooyinkoodii ayaga ay gacantooda ku dayactirtaan, lacagihii ay ayagii iska aruuriyeen. Maanta inaan waddadan intaan u furno 1 kilomitir iyo bar oo aan jay ka dhigno wadda cadda wadda xaafadeedka ah aan jay ka dhigno, ma haddaasi waxay u laabanaysaa degmada Waaberi, shacabkeeda iyo maamulka degmada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay in ay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho oo hadda u muuqata in ay kasoo kabsanayso wixii gaaray burburkii dowladdii dhexe oo uu hogaaminayay Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta warbaahinta SBC ee ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiida. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.